Gabay Kordaa wuxuu leeyahay: koob kastaba adduunyada tan iyo caalamka iyo koonka afarteeda koonaba haddii laysu wada keeno, kulligood gabdhaha jooga oo kooxba tahay nooc kuwa ugu sitaan leeniya keena diid dhala halgamaayadii koofi dilo gooyey kadabkiisa, waxaad wada kornayl aragtay waa hooyo korisaa. Waa nimcaan lagu kufrinin iyo kaalme eebbahayo, quruxna waa u kow been haddaan lagu kalaamayn. Waa wada kordaha miran iyo jawhar kaysanayo inamaha kofkoodoo dhan bay ugu koreeyaanoo kabtay xirato gabar Soomaali baan kaashba goyn karin. Kaska iyo hablaheena caqliga looga dhigay kaamil, kartida iyo dadnimaday bulshada kale ku dhaafeen, kartidii dadnimada bulshada kale ku dhaafeen. Kurtigood adduunyada dhan baa koobka loo qariyo. Koobaad waxay uga jiraan kaalin waafiya, koobaad waxay uga jiraan kaalin waafiyahe. Waa koos Fardowsiya, Hindiya, Kowsar iyo Luul, waa Kayf Koraad iyo Ramliya, Kaaha iyo Foos, waa Kaltuun iyo Leyliya, Kobriya, Kaamil iyo Ruun, waa Kaaba, Kinsi iyo Suweysaada iyo Kiin, waa Kundhan iyo Hawsheed ku filan reer Dhankaafiya, waa Kafeeyo lagu aaminaa qoys dhan keligeed, waa kalsooni buuxdiya nolosha kaabadeed adag. Kaftankiiyo hasaawaha gobaad, hadal karaankooda, kulanka iyo lajoogooda baa lagu kifaaxaaye. Kurdad lacaga, karaatiin xirxiran, dahabka tiinaysan, kasab iyo haddii maal wax badan kunjad laga buuxsho, haddii kuman milyuun oo hantiya iyo kadii malaysiiyo, kalmadooda oo qura ma siisteen kiishash dhiimanayo kaliya laab jacaylkaan u qabo waa kuruudbax. Adoo soo yar kululaaday oo dhididka koodka wada qooyey, adigoo kulkii gaajada iyo baahi qaba kayli, adoon kaadka soo gelin markay kabaha kaa siibto, biyo yara kuljiir diirana oo adii lagu kiidshay, kaala mayro xaajiya markii kooshii lagu dheeho, koob qabow cabitaan oo baraf kor loo saaray, kullaysto raashina iyo markii badar lagu keeno, kalgacayl iyo muunsood kolkaad baga jalleecoto, kalifkii ku haystay iyo kurbaa lagu ilaawaayo waxaad kastoo aad kuhanaysay iyo waa kadeetirayoo kashifkay naga hayaan iyo dhibkaan cidina koobayne. Rabbi idin karaame adduun oo raaji kodadiinna, aakhirana waxaad karahsataan idinka hay guule bay leedahay. Saas.
Cajiib. Gabdhihii magacyadoodii iyo ammaantoodii iyo doorkoodii oo dhan baa maansadaan oo isugu keenay abwaanko. Aniga oo haweenka Soomaaliyeed halkan maanta u fadhin, waxaan kule waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, saas karaam.
Ma waxaa jira dareemo gooni oo aad ka curiso maansooyinka iyo gabayada, mase kolba halkaa doonto ayaad maarata ka galo ka fuuli kartaa xataa?
Maya, inta badan dareemana horta siis waa ka jiraa, laakiin aniga mararka dareemaha ay timaado bay igu daranta xagga corinteeda. Anigu markaan is dhaho waxaa samee oo ta wax tusaale, qof baa maanta wax ii dirsaday, gabay isoo samee buu yiri, noocaas ku saabsan oo noocaas ku saabsan, noocaas ku saabsan, markaas igu adkaanaysaaba.
Markaas waxay noqonaysaa Laakiin haddii kale
Markaas berigu noqonaysaaba. Waxay ka fiican tahay in erey iskaga kay soo dhaco. Mararka qaar inta badan way dhacdaa, marka inta badan hasay badan tahay hal erey oo ka mid ah suugaan dhan inuu isugu soo dhaco. Ereygaas markaan kasii bilaabo